Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marxaba barakatu islaax hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkii Marin Teaching. Magacayga waa Maryama. Maanta waxaan dhiganaynaa buuggeeni A1-ka, buuggeeni koowaad, unitka shanaad, kelimalarka. Marka unitka shanaad wuu dhammaaday, kelimooyinkan insha Allah aan fasirayaa, isimlarka iyo fiillarka ayagoo ah. Kabacdi insha Allah dhowr jumla ka sameynaya, idinkana jumlad geliya, sidaana ku xifdiya, because wayna anfacayaan micnahooda, hadha waa adeegsan kartaa. Buuggan qofka u baahan cashiradiisa unitka shanaad dhan wuu ku jiraa, soo grammarkana wuu ku wada jiraa, laakiin cashiradiisa caadiga ah unitka shanaad, unitka lixaad bisaa ka maqan. Wuxuu ku jiraa Turkish meesha ku qoranta. Markaad geshid channelka playlistiga, Turkish ku qoran. Turkish tag, cashirka lesson 1 ka bilow ilaa 90 cashir oo ku jirta insha Allah. Meesha ka helaysiin yazma, konuşma, edilime, all wax aan ka tegay malaha. Grammarkiisa hadaa u baahan tahana, Turkish grammar meesha ku qoran taha tag, cashirada 1 kow ka bilaabana ilaa 15 waa A1-ka. Kabacdi A2-gana 16 oo ka bilowda insha Allah. B1-kana B1 grammar meel loo ku jira, isagana isla playlistiga insha Allah. Dad badan ayaa soo weydiiyey. Marka ereyadana micneynayna, kabacdi jumla gelinaa. Isimlarka waa magacyada, isimlar kelimo listesi, yani chapterkan intaan kusoo barano oo erayo ahayd ay kasoo saareen, si oo marka labaad u xifdisano ama u barano. Marka isimlarka waa magacyada ama nounska. Ağustos, Ağustos waxaa la dhahaa bisha Augusto, bisha Augusto ee bisha sideedaad sanadka ayay maxay dhahaan? Ağustos, Ağustos, Ağustos. Agenda, agenda waa ajendaha, yani markaa meel imaanaysid, barnaamij soo jeedinaysid, agenda uu leeyahay, qodobo laga hadlayo soma. So ajendaha waa kii Englishka, agenda, agenda waa Englishka. Yani barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay rabti inaad ka hadashid, ajendihiis waa sidaas. Muxuu ku saabsan yahay? Ma dhaqaa, ma ganacsiya, ma siyaasada? Ajendaha waa midkaas. Akıl, akıl waa maskax ama aqli, maskax, mind. Yacni aqliga xaggee ka yimaada? Maskax soma. Soo maskax. Anma, anma waxaa la dhahaa mention, sheegitaan. Macnaa qof hadda markaad Facebook kusoo mention garaysid waa anma aa samays, mention aa samays, mention ama qofka inaad soo sheegtid, yani magaciisa meesha aa ku mention garaysid ayaa la dhahaa. Aralık, Aralık waxaa la dhahaa bisha 12aad ee December. Bisha 12aad ee December waxaa la dhahaa Aralık, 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 Aralık waa December. Ateş, Ateş waa dabka, ateş dabka. Balayı, balayı maxaa laga wadaa? Balayı waxaa la dhahaa honeymoonka, yani xilliga honeymoonka waa garanaysa maaha? Honeymoonka ayaa waxaa la dhahaa balayı, honeymoon, yani xilliga bisha malabka maa la dhahaa. Ha. Biricik, biricik waxaa la dhahaa only, yani kan keliya. Masalan qofkaada oo booska koowaad kugu jira haddaan dhaho adiga biricika taa, waxaa tahay qofkayga keliya oo booska laba, booska koowaad igu jira. Yani bir waa kow, biricik maxay noqonaysaa? Qofka koowaad. Birinci waa koowaad, biricikna qofka koowaad. Birlikte, birlikte waxaa la dhahaa wadajir, together, together ama wadajir maxaa la dhahaa? Birlikte. Birliktelikna waa adjectiveski, waa togetherness, togetherness Englishka la dhahaa, si wadajir leh, si wada jira. Tan maxay? Wadajir waa easy. Tana birliktelik, si wada jira. Boya, boya waxaa la dhahaa, boya waa rinjeen ama guriga markaa rinjiyeynaysid oo aan rinji aa marinaysid, painting aa sameynaya, paintigaas maxaa la dhahaa? Rinjiga, boya. Buçuk, buçuk waxaa la dhahaa saacadda nus saac markay tahay 30 daqiiqo maxaa la dhahaa? Sorry, lama dhaho, waa qalda taas. Maxaa la dhahaa? Ha, buçuk waa sax, waa saacadda markay 30 daqiiqo tahay buçuk aa la dhahaa, buçuk. Ne kadar? 2.30 waa maxay noqonaysaa? Sideedii iyo, yani 8 saac ama labadii iyo bar, buçuk. Cimri, cimri waxaa la dhahaa qofka baqiilka ah oo yani baqiilka ah oo wax bixin ayaa waxaa la dhahaa cimri, cimri. Cumartesi waxaa la dhahaa qofka oo erayadan opposite waa soo barnay, ereyada meesha opposite ama sid kelimalar kusoo barnay, qofka oo deeqsiga ah kan, laakiin waa qof aan deeqsi ahayn, baqiil ah, cimri. Cuma waa maalinta Jimcaha, Fridayda ama Jimco maxaa la dhahaa? Cuma. Cumartesi, cumartesi waa maalinta Mondayda ama Isniinta, Isniinta ama Mondayda cumartesi aa la dhahaa. Çarşamba, çarşamba waxaa la dhahaa maalinta Wednesdayda ama Arbacada, çarşamba waa Arbacada. Çeşitli, çeşitli waa kala duwanaansho, differently. Farklılık, farklılık, farklılık iyo çeşitli waa isku mid, waa various, differently, kala duwanaansho yani. Çeyrek, çeyrek waxaa la dhahaa 15 daqiiqo marka saacadda tahay, yani rubaca ama rubiga ama rubaca, qofka siduu u yaqaano, 15 daqiiqo çeyrek aa la dhahaa. Maadaama chapterkan saacada iyo bilaha iyo mevsimka oo ahaa xiliyada iyo aan kusoo baranay maalmaha.
Çorba, çorba waxaa la dhahaa cuntooyin çorba ay kariyaan oo la cabo, khafiif ah, çorba la dhahaa çorba. Coşku, coşku waa yani heyecanlı ay lamid tahay. Yani coşku waxaa la dhahaa yani af Soomaaligeeda raadinaya jeerle. Coşku yani waxaa la dhahaa af Soomaaligaaba ii gambiyaba ooba ku aqaanay. Af Soomaaligeeda waxaa la dhahaa xamaasad. Xamaasad, qofka markuu aad u xamaasadaysan yahay, yani oo ku jiro heyecan, yani heyecan aa la dhahaa, xamaasad aa la dhahaa. Heves, heves waa la dhahaa, heyecan waa la dhahaa, yani enthusiasm ama excitement, yani qof markuu aad u xamaasadaysan yahay xamaasad aa la dhahaa. Marka dakika, dakika waa daqiiqada caadiga ah, minute ama daqiiqa. Dilek waa rajayn, yani wish ama rajayn. Diini waa diin, diini. Dişçi, dişçi waxaa la dhahaa qofka dandiistaha ilkaha. Dişçi, diş waa iligii, dişçi jida marka waxay sheegaysaa qofkii, yani dentista ama qofka ilkaha, dhakhtarka ilkaha. Dolunay, dolunay, dolunay waxaa la dhahaa full moon, yani bisha markay buuxsantaa dolunay. Dolun waa buuxitaan, ayna waa bisha, so maxay noqonaysaa bisha markay buuxsanto, full moon. Doğum, doğum waa aroos. Aroos ayaa maxaa la dhahaa doğum, doğum. Egemenlik, egemenlikna waxaa la dhahaa yani sovereignty ama gobonimo, gobonimo ama sovereignty waxaa oo la dhahaa af Englishka ayaa maxaa la dhahaa egemenlik. Egemenlik sovereignty ama gobonimo la dhahaa, yani macnaha sanadaha gobonimada, bilaha gobonimo doonka, waxyaabahaas ma. Ekim, Ekim waxaa la dhahaa bisha October, bisha October ee 11aad, October, sorry, bisha 10aad, bisha 10aad ee October waxaa la dhahaa Ekim. Evlilik, evlilik iyadana waa guur, waa guur. Tan doğum waa arooskii, arooska markuu dhacaya doğum la dhahaa. Evlilikna waa guurkii, yani markii la isguursanayo, guurkii. Evli misin haddaa lagu dhaho, ma lagu qabaa. Eylül, Eylül waxaa la dhahaa bisha sagaalaad ee September. Bisha sagaalaad September waxaa la dhahaa Eylül, Eylül, Eylül. Galeri, gallery waa telefoonka meesha caadiga ah sawirada la gashtaa, galleriga, gallery ay maxay dhahaan gallery. Gelecek waa mustaqbalka, wax soo socda, yani gelecek mustaqbalka, gelecek sama sida tense-ka oo future tense-ka. Gençlik dhalinyaranimo, youth, yani xilliga dhalinyaranimada maxaa la dhahaa gençlik. Geveze, geveze waxaa la dhahaa af Soomaaligeeda geveze. Geveze waxaa la dhahaa af Soomaaligiisa yani qof war badan, qofka sheekada badan ayaa geveze la dhahaa. Geveze konuşkanka, talkative-ka ah, Englishka talkative ay dhahaan. Harf, harf waa kelimada, yani xarafka caadiga, xarf, letter, kelimo, xarfka waa harf, saas ka wadan harf. Hazırlık isdiyaarin, preparation, isdiyaarin, preparation waxaa la dhahaa hazırlık. Haziranna waxaa la dhahaa bisha oo maxaa la dhahaa bisha June, bisha June ee lixaad maxaa la dhahaa Haziran, Haziran, Haziran. June, Haziran waa bisha lixaad ee June. Shanaad waa May, lixaad waa June, Haziran. Heyecan, heyecan ayadana waxay noqonaysaa yani excitement. Heyecan, sorry, excitement maaha, tana heyecan ku qalday. Heyecan waxaa la dhahaa af Soomaaligeeda. Heyecanga waa syllabuska wax Englishka la dhaho, yani masala iskuulka bugaag, masala hadda buugta aniga aan dhigo waa Istanbul, waa syllabuska, waa heyecanga aan dhigo, yani aas-aaska ama waxyaabaha aan dhigo syllabuska waa heyecan, kaasaa la dhahaa. Heyecanna, heyecanna waxaa la dhahaa farxad, yani excitement. Qof markuu aad u farxo ama aad u naxo, ben heyecanlıyım, macnaha aadaan iskugu dhex yaacsanaya, yani qofka emotional markuu qofka noqdo, yani xamaasada ka badato, ereyga coşku isku dhow yihiin. İlkbahar, ilkbahar waxaa la dhahaa xilliga springka ama guga, guga ama springka Englishka la dhaho ilkbahar. Kasım, Kasım waa bisha asagana maxay ahayd bisha November. Kasım waa November, bisha November Kasım. Kaza, kaza waxaa la dhahaa accidentiga ama shilka, shil markuu dhaco ama accident waa kaza, kaza. Kış, kış waa xilliga winterka ama qaboobaha oo barafka dhaco ayaa kış la dhahaa. İlkbahar iyo sonbahar saas u kala baxaan ayaka, iyo yaz, yazkana xilliga summerka. Kurum, kurum waxaa la dhahaa, kurum waxaa la dhahaa yani institutionka, masala institution markuu dhisan yahay, yani meel institution ama maxkamad ama dowlad, waxyaa wax kasta institution ay ku dhisan yihiin, soo maaha? Ama iskuulaad badan ay dhisan yihiin, institutionka ay ku dhisan yihiin waxaa la dhahaa kurum.
Kutlama, kutlama waa dabaaldegid, celebration, dabaaldegid. Kültür, kültürna waa dhaqan, culture. Marş, marş waxaa la dhahaa anthemka, anthem yani masala national anthem, Somali national anthem haddaan dhaho, heesta qaranka, heesta ciidamada. So anthemka taasaa la dhahaa anthem ama marş. Marş, March waxaa la dhahaa bisha March, bisha March ee saddexaad, soo maaha? January, February, March, bisha saddexaad March ayaga dhahaa March. Mavi waa kalarka buluuga ah, mavi. Mayıs waa bisha shanaad ee ah May. Mayıs, Mayıs ee u qoran. Mevsimna waa seasonka ama xilliga. Hadda sonbahar, ilkbahar, winterka, kışkan ka wada winterka, sonbahar, yazka ayagana maxaa lasku dhahaa? Sida macnaha anaga aan u dhahno summerka iyo autumnka, waxaa dhan maxaa lasku dhahaa? Season, yani magacooda guud ahaan xilliga. So mevsim kuwaas la dhahaa. Mezuniyet, mezuniyet waa qalin jebin, graduation waa mezuniyet, mezuniyet, mezuniyet. Milli, milli waa national, waa national, yani qaranka, qaranka ayaa milli la dhahaa. Qaranka ama national ayaa milli la dhahaa, waa qaranka. Mola, mola waxaa la dhahaa wax yar markaad nasatid, yani break yar oo pause inaad gasho, pause yar kala galo, mola la dhahaa. Mor waa kalarka purpleka, kalarka purpleka ah. Purpleka af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Kalarka purpleka ah xitaa af Soomaali ma ku garanayo yaa macalin dhan af Soomaali aqoon, waaba ceebba. Kalarka purpleka ah oo yani aan pinkigana ahayn aa la dhahaa mor. Nice, nice waa wax iska wanaagsan yani. Nikaax, nikaax waa taqaan, nikaax af Carabi ku imaad, nikaax, mehrin, soo maha? Nisan, Nisan waxaa la dhahaa bisha, maxay ahayd bishan Nisan, bisha oo Nisan waa April, bisha April. February, March ayaga waxay dhahaan Ocak, Şubat, Nisan waa bisha April. Bisha April maxaa la dhahaa? Nisan, bisha April bisha saddexaad ah. Odun, odun waxaa la dhahaa alwaaxda ama qoryaha la shito, qoryaha la shito ama alwaaxyaasha waxay dhahaan odun. Filmaanta oo ka arkaysa marka guryaha ku shidanayaan, yani dhahayan odunkan. Ömür, ömürna waa yaşam ama nolol, lifetimeka ömür la dhahaa. Ömür boyu hadaa la dhahaa nolosheyda dhan, the whole lifetimekeyga. Palto, palto waxaa la dhahaa jaakada. Palto, palto. Pazarna, pazar waa maalinta Axadda ah, pazar, pazar maalinta Axadda ama Sundayda. Pazartesina maalinta Isniinta ah. Pazartesi waa Isniinta. Perşembe, Perşembe maalinta Khamiista ah. Çarşamba waa soo aragnay, Perşembena waa maalinta Khamiista ah. Program, program waa program, English ku imaad, programka qabanaysid oo kale program, soma. Randevu, appointment, appointment ama ballan inaad qabsatay, ballanta maxaa la dhahaa? Randevu. Haddaan dhaho ben bugün randevu var, maanta waxaan leeyahay randevu, randevu var, randevu wala maanta ballan aan leeyahay. Resmi, resmi waxaa la sawirka. Rezervasyon, reservation, reservation waxaa la dhahaa markaad hotel aad kireysatid ama maqaayad meel cunto aad ku cuntid, aad macnaha waa wacaysaa oo kale masala, ama waa tagtay, waxaa dhahaysaa dada ay socda family, kursi kuraas noo diyaari intaasoo qof iyo cashadooda. Ama hotelka imaatay, qol noocaas noocaas oo u baahanayo, macnaha qolkii lagaa kiriyay, reservation aa samaysay, waa sidaas. Salı, salı waxaa la dhahaa maalinta Talaadada ama Tuesdayda ah, salı, salı günü. Saniye, saniye waa ilbiriqsiyada ama secondska, ilbiriqsiyada. Daqiiq waa soo aragnay, saacad waa soo aragnay, çeyrek waa soo aragnay oo rubac ah ama dakika oo daqiiqada ah. Saniyena waa ilbiriqsiga ama secondska. Sarı, sarı waxaa la dhahaa kalarka oo yellowga ah, kalarka jaalaha ah ayaa waxaa la dhahaa sarı. Saygıdar, saygıdar yani waa respectable, respectable, si xushmadaysan, yani xushmad. Saygı waa xushmad, marka venerable ama respectable ay sii noqonaysaa, yani si aad xushmad u sii. Sevgili, sevgili waxaa la dhahaa qofka micnaha qaali, dear. Masala aile, sevgili ailem haddaan dhaho familigayga qaaliga ah. Sevgili arkadaşım, saaxiibkayga qaaliga ama saaxiibadeeda qaaliga ah. Laakiin sevgilim haddaan dhaho, inta m ka dhiga, maxay noqonaysaa? Gacaliyahayga ama gacali ama gacalisadeeda dhigi kartaa, yani sevgilim. Haddaan la dhaho sen sevgilin var mı, yacnaa gacaliye ma leedahay, lamaana ma leedahay u dhigantaa. So waa sidaas. Marka laakiin hadda maxay u taagan tahay? Qaali, yani sevgili ailem waa la dhahaa, sevgili arkadaşım, sevgili hocam, laakiin m ma dhehaysid, ma adag kuma daraysid. Sevgilim macno kale yeelanaysaa. Sonbahar, sonbaharna waa xilliga oo maxay ahayto, maadaama aan soo aragnay ilkbahar oo ah guga, sonbaharna waa dayrta, xilliga dayrta oo roobka yaryahay iyo waxsaas la dhaaf Soomaaliga.
Sürpriz, sürpriz waa surpriseka, waa xilliga surpriseka, yani surpriseka Englishka laga keenay, kadis, qof kadis macnaha kuu sameeyo kale, surprise. So sürpriz. Şubat waxaa la dhahaa bisha February, bisha labaad. Ocak'a bisha koowaad lahaa, bisha labaadna Şubat waa February. Temmuz, Temmuz waa bisha toddobaad ee July. June waa soo aragnay, soo maha? July, Temmuz. Top marka bilahan waa soo qaadanay, intaa qortida xifdisan karta sida iskugu xigaan maalmaha sidoo kale. Toplantı, toplantı waa meeting ama shir. Uluslar international, yani caalami. Hadda ulusal öğrenciler haddaan dhaho, international student, soo maha? Ardada caalamiga ah. So waa nationalka, internationalka, caalami. Vakit, vakit waa waqti ama time, waqtiga caadiga vakit. Yaz, yazka waa xilliga kulaylaha ah, winter. Iyo maxaa soo aragnay? Kış. Iyo maxaa soo aragnay? Kii iyo ilkbahar iyo sonbahar, soo maaha? Yazkana waa kan ahaa. Afartaas ay mevsimadaas qabaan yani. Yeşil, yeşil waxaa la dhahaa colorka cagaarka ama greenka ah, yeşil. Yılbaşı, yılbaşı sanadka cusubna waa la dhahaa yılbaşı, jaamacada la dhahaa jiro yılbaşı. Yıl dönümü, yıl dönümü waxaa la dhahaa anniversaryga, yani sanad guuro, masala xilliga guurka kasoo wareegtay, xilligii isguursatay, xilliga kasoo wareegtay, xilligaa dhalatay lama dhaho, laakiin xilligaa dhalatay, yani waa sanad guuro markaa dhiganaysa. Yani badanaa waxaa loo adeegsadaa gabadhii wiilka markay isguursadaan, sanad kasoo wareegtay, sanad guurada ay dhigtaan, anniversarygaas ayaa waxaa la dhahaa yıl dönümü, yıl dönümü. Zafer, zafer maxay tahay? Zafer waxaa la dhahaa yani victory, guul ama victory, victory ama guusha. Zorluk, zorluk waa sıkıntılı, problem, yani markaa dhibaato ku jirtid oo kale, problem ku qabsado, waxbaa rabta inaad qabato, wixii waa qaban weysa, caqabadaha kula gudboonaada, yani zorluk kuna. Zor waa adag, ma zorluk waa xaaladaha adag, yani xaaladaha adag markaa ku jirtid, dhibaato. Soo qaybta isimka waa dhammeynay insha Allah. Markaa dhameyna kabacdi intaana fasiraya, kabacdi dhowr xabo jumlo ka sameyna insha Allah. Idinkana isku daya sidaa uga sameyn lahaydeen. Asmak, asmak micnaheedu maxay tahay? Asmak waxaa la dhahaa yani asmak waa hanging ama markaa wax shay meel surtid, yani suritaan. Hadda kahor cashar waxaa jira oo unitkan ahaay oo meel sheeko aan ku qaadanayn, yani dad oo dhaqanada inay kabacdi meel suraan waraaqadaha intay sameeyaan oo wax ku qorqoraan, ay geed suraan, yani asmak la dhahaa. Marka waa suritaan meel markaa saa wax u surtid, u gelisid, yani uga laalaadisid. Atlatmak, atlamak maxaa la dhahaa? Atlamak waa booditaan, markaa meel ka boodaysid oo kale waa boodaysaa, jumping maxaa la dhahaa? Atlamak. Atmakna waa tuuritaan shaygan. Atma haddaan ku dhahaa tuurin, atıyorum waan tuuraya, macnaha waa tuurta. Beklemek sugitaan, waiting waa ficilka, ficilka waa kuwa shaqada qabanaya, waa sameynaa, waa karinaa, waa soconaa, waan sugaa. Devam etmek waa continue, yani sii wadataan shayga. Ben dersime devam ediyorum haddaan darsigayga waan sii wataa. Ben işimi ama işim shaqadayda, devam ediyorum ama devam etmek istiyorum, inaan sii wataan rabaa. So waa continue. Dilemek, dilemek rajayn, yani masala haddaan ku dhaha caafimaadaan ku rajeynaya, sağlıklı diliyorum, waa caafimaadaan ku rajeynaya. Doğmak waa dhalitaan, doğmak. Evlenmek guur, evlenmek macnaha waa ficilkii. Gecikmek waa geç kalmak, yani soo daahitaan, late, coming late inaad noqoto, gecikmek. Heyecanlanmak, heyecanlanmak waa yani inaad heyecan noqoto, emotional aad noqoto, xamaasad aa la dhahaa, xamaasad, xamaasad yani. Kapanmak, kapanmak maxaa la dhahaa isagana? Inaad xirtid, xiritaan, kapan, kapat ay noqoto ma kapanmak, closing down inaad xirtid. Karşılamak la kulmid, yani qof si kadis inuu kaaga hor imaado, karşılamak. Haddaan ku dhaho qofkaa ma taqaanaa? Ben bir kere karşılaştım, macnaha maraan la kulmo, karşıladım, karşılaştım maraan la kulmo, yani qof markaad si kadis iskaga hor imaatiin, aad kulantaan, meel ku kulantaan mar, waxaa la dhahaa karşılamak. Katılmak, katılmak maxay noqonaysaa? Katılmak waa ne demek? Katılmak, katılmak waxaa la dhahaa ka qaybgelitaan, joining ama ka qaybgelitaan. Katılmak waxaa umaleynaya mid dulqaada jirto, taas katılmak aa la dhahaa. Katılmak waa ka qaybgelitaan. Korumak, korumak badbaadin, yani protecting, badbaadin, inaad shay badbaadisid oo protective garaysid. Kutlamak dabaaldegid. Kutlama aan soo aragnay waa ahaa dabaaldeg, waa magaci. Kutlamakna waa dabaaldegid, waa sameynaysaa ficilkii. Haddaan dhaho masala yıl dönümümüzü kutluyoruz, waxaan u dabaaldegaynaa anniversarygeena ama Sanad guuradeeni, sanad guuradeeni. Kutlu olmak, kutlu olmak maxaa la dhahaa? So kutlu olmak waxaa la dhahaa yacni markaad shayga oo maraya meesha maraynaha. Kutlu olmak marka masala qof maxaa dhahaysaa dhalasho wanaagsan. Doğum günün kutlu olsun, dhalasho wanaagsan. Happy birthday to you. Yıl dönümün kutlu olsun. Bayramlarını kutlu olsun. Iid wanaagsan. Marka sidaas u dhiganta happy Eid, happy marriage, happy birthday. Yani marka qofka wax wanaagsan u rajeynaysa. Be happy, anaa faraxsano. Öpmek waxaa la dhahaa öpmek shumin ama kissing. Shumiska, ereg shumiska ama kiska, kismekka waxaa la dhahaa kissing. Öpmek aa la dhahaa. Satın almak purchasing ama iibsasho, inaad shay soo iibsatid. Satın almak wax soo gadatid yani. Sürmek socosho. Masala haddaan ku dhaho buuggan intuu socon karaa? Bu kitap ne kadar sürecek? Meequu socon karaa? Sürmek marka waxay noqonaysaa inta ay qaadanaysa, yani inta uu qaadanayo sürmekta, saasaa laga wadaa marka inta uu qaadanayo, yani intuu soconayo. Toplamak aruurin, toplamak aruurin. Vedalaşmak, vedalaşmak waxaa la dhahaa inaad make one's farewells, inaad qof si aad qof macnaha aad, maxaa la af Soomaaligeeda, oh my God, qof inaad micnaha aad si wanaagsan wax wanaagsan aad u samaysid oo kale, oo qof wanaagiisa aad ka shaqaysid oo kaleeto. Fadlama waxaa la vedalaşmak. Yakmak, yakmak waxay noqonaysaa gubasho, burning. Yakmak gubasho. Yaşlanmak waa yeelid, yani get older, inaad sii waayeel sii noqotid, sii weynaanaysa. Maanta sanad sanad ka dambeeyso waa sii waayeeleysa, soma waayeelnimaa sii noqonaysaa. Yenmekna waxaa la dhahaa garaacid. Yenmek waa vurmak ay lamid tahay erigan vurmak ama dövmek garaacid, dilitaan. Yıkamak dhaqitaan, yıkamak dhaqitaan. Ziyaret etmekna booqasho, ziyaret etmek booqasho. Marka insha Allah laba xabo isim aan ka shaqeynaya iyo laba xabo ah maxaa la dhahaa ficilada aan micnaha masalan ereygan beklemek oo kale haddaan soo qaato, maxaan dhihi karaa? Masalan waxaan dhihi karaa ailemi, familkeygaan sugaa kasoo qaato, ailemi bekliyorum, bekliyorum, ailemi bekliyorum. Hadda maxaa isticmaala? Ereyga beklemega isticmaala oo ah sugitaan. Maxaa kaloo isticmaali karaa masala erey kale? Sorry, ereygaana ka booday. Benzetmek waxaa la u ekaansho. Benzetmek resemble Englishka dhahay ah, laba qof markay aad isku egyihiin benzetmek. Haddaan ku dhaho sen anneni benziyorsun, waxaad u eg tahay hooyadaada. Sen anneni benziyorsun. Hadda ereyga benzemeyan qaadanaya. Sen anneni benziyorsun, benziyorsun, waxaad u eg tahay hooyadaada. Benziyorsun, benziyorsun, hooyadaa ayaad u eg tahay. So sidaasaa samayn kartaa yani waxa waa ficilkii wax sameynaya. Devam etmek oo kale, devam etmek. Matalan waxaan dhahayaa shaqadeeda inaan wataan rabaa ama okula. Ben okulumu waxaan dhahayaa okula devam okulumu, ha iskuulkeyga masala okulumu devam ediyorum, sorry, devam etmek istiyorum mesela ama devam ediyorum, waan dhamaysanaya, ani iskuulkeyga ayaan sii wadanaya. Okulumu, oha, ne yaptın ya? Okulumu devam ediyorum, iskuulkeyga ayaan sii wadanaya. Marka inta saddex baa ka shaqeeya oo kale. Masala evlenmek soo qaado oo kaleeto. Waxaan dhahayaa inaa isaga guursado ma rabo. Onunla evlenmem, onunla evlenmem ama onunla evlenmek istemiyorum waan dhihi karaa. Onunla evlenmem, ma guursanayo. Ama evlenmek soo maha, evlenmek, sorry, evlenmek istemiyorum, inaan isaga guursado ma doonayo. Istemiyorum, inaan isaga guursado ma doonayo. Onunla evlenmek istemiyorum, onunla Evlenmek istemiyorum. Inaan asaga guursado ma doonaya dhahaya. Inaan asaga guursado ma doonayo. Then next, marka intaan haddaan badiyo saacadaha nagu dheeraana ma sii badinayo. Waxaan soo qaadanaa mid ah isimka. Isimkaan soo qaadanaya hal xabo isim ah. Masalan waxaan dhahayaa birlikte aan dhahaa, birlikte oo kale masalan. Waxaan dhahayaa işimiz shaqadeeda, işimiz shaqadeena, işimize başarılı olmak için başarılı olmak için sen shaqadeena ugu guuleysano, işimize başarılı olmak için waxaan dhahayaa her şey birlikte her şey birlikte her şey birlikte yapıyoruz ama yapmamız gerekir, yapmamız gerekir. Si aan shaqadeena ugu guuleysano, işimize başarılı olmak için ama sorry, olmak için akila olmak için, işimize olmak için, işimize başarılı olmak için si aan ugu guuleysano, her şey birlikte yapmamız gerekir. Wax walba inaan si wada jira u qabanaa, soo maha? Okay, marka xabadaas waa ka jawaabay. Maxaa kaloo dhihi karaa? Masala gurigaagaan rinjeysanaya, ama maxaa kaloo dhihi karaa? Waan qalin jebinayaa. Maadaama badan xabad xabadaa kasoo qabanaya. Haa, ereygii qalin jebin mezuniyet nereye? Mezuniyet olmak. Masala waxaan dhahay sanadkan waa qalin jebinaya, mezuniyet olmak soo qaadanaya. Bu yıl okuldan mezuniyet oluyorum. Mezuniyet oluyorum. Sanadkan waxaan ka qalin jebinayaa, oluyorum, jaamacadda ama iskuulka oluyorum. Bu yıl okuldan mezuniyet oluyorum. Bu yıl okuldan mezuniyet oluyorum yani sanadkan waan qalin jebinayaa. So bu yıl okuldan ama üniversiteden mezuniyet oluyorum. Mezuniyet olmak. Olkan ayaa ficil ka dhigta, soo ma? So I hope inaad fahanteen. Wax saa usii adag maaha. Masala waa isguursanaynaa oo kale, nikah olmak, laakiin nikah oluyoruz. Masala waxaan dhahay bu ay nikahimiz oluyoruz ama oluyor, nikahimiz oluyor. Sanadkan micnaha bishaan ayuu nikaaxeenu dhacaya, oluyor, nikahimiz oluyor. Nikaaxeenu gormuu dhacaya? Bishaan. So wax saa usii adag maaha, waa sidaas. Marka waxaa sameynaysaa yani ama ficil saa u heshid, isimkana saas u isticmaali kartaa, ficilkana saas u isticmaali kartaa. Markasta labadooda ma kala maarmaanba. Masalan waxaan leeyahay maanta waxaan leeyahay randevu, soo maaha? Marka waxaan leeyahay randevu bugün hastanede randevum var. Randevu var ama randevum var anaan dhahay, randevu aan leeyahay. Bugün hastanede randevu var. Maanta isbitaalka ayaa randevu ka leeyahay. Randevu maxay noqonaysaa? Bahalkii maxay noqonaysaa? Balan. So randevu waa dhihi karaa ani balanaan leeyahay, randevu var balanaa jirto, balanaan leeyahay, randevum waan dhihi karaa, anaa balan leh. So sidaasay noqonaysaa, wax saa u adag maaha. Yani waa kaas ahaa, intaas waa ka jawaab. Intaas ka badan waqti badan ay qaadanaysa, ma rabin waqti inta ka dhumiyo. Marka micnahooda saas u xifdista insha Allah. Isku daya inaad yani aad jumlo ka samayn kartiin, masala aad ka samayn kartiin.
Marka insha Allah sidaas aan kaga tagaya casharkeen intaas maanta ku eegaya. Ku mahadsantiin daawashadiina. Fadlan haddaan nagu cusubtaa subscribe, hadda videokeesha like saar, asxaabtaan la share garay insha Allah. Commentiyadiina waa noo muhiim, wixii dhiirigelina, tali tusaale ah. Buug qofka u baahan linkiga hoosaan dhigaya, qofka su-aal soo weydiin kara hoos igu qori karaa, Instagramkana igu soo qori karaa, hoosaan ku qoraa insha Allah. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.